Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Saacaddu waa 1dii habeennimo, 23-ka bisha Juun, dhanka Bariga Africa. Dabcan wararka gobolka Bariga Dhexe ayaa ugu waaweyn toddobaadyadii lasoo dhaafayba, waxaana caawa ugu weyn gobolka oo mar kale heegan aada u sarreeya ku jira, iyadoo la wada sugayo jawaab ay dowladda Iiraan ka bixinayso weerarkii xalay uu Maraykanku la beegsaday saddex goobood oo lagu bacramiyo hubka nukliyeerka ah. Waxaana weeraradaas xalay geystay diyaaradda B-2 ee xambaarta gantaalka aadka u culus ee 30,000 ee tan gaadhaya ee dhulka dalooliya, iyo gantaallo kale oo laga soo tuuray gujisyo ciidanka Maraykanka ee gobolka jooga. Jawaabta Iiraan ee caawa waxaa laleeyahay waxay ku ekaan doontaa masaalixda Maraykanka ee gobolka, waxaana durba heegan la geliyey saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin wadamo badan oo gobolka ku yaala. Waxaa heegan sare ku jira saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, Jordan, Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kaleeto warqad kale oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxay digniin gooniya u dirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo aan si rasmiya loo faahfaahinin waxyaabaha ay ku saabsan tahay digniintaasi. Dhinaca kaleetana Maraykanku muwaadiniintiisa waxa uu uga digay in wadamadaas lixda ah oo dabcan Ciraaq, Jordan, Lebnaan, Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadka in ay u safraan. Waxaa laga yaabaa oo dhanka kale socda cadaadisyo ay wadamo badani ku doonayaan in aanay Iiraan jawaabin. Kulan aad hadalka loogu kala duwanaa oo caawa fiidkii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxa ay wadamada Maraykanka iyo Jarmalka ay ugu baaqeen dowladda Iiraan inay miiska wada hadalka kusoo laabato oo ay ka tanaasusho hubka nukliyeerka ah. Madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka oo waraysi bixinayeyna waxa uu sheegay inaanay Iiraan dagaal kula jirin ee ay dagaal kula jirto hubkeeda nukliyeerka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleetana afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta ah ee ka taliya inta badan wadanka Yemen ayaa sheegay inay dagaalka toos ugu soo biireen, waxaana uu u digay maraakiibta Maraykanka ee biyaha gobolka. Afhayeenkani waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ciidamada Yemaniyiintu, oo uu la jeedo Xuutiyiintu, ay toos u gelayaan dagaalka. Dhinaca kaleetana caawa fiidkii ayay diyaaradaha Israel waxa ay duqeeyeen gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala bartamaha, iyada oo la maqlayay qarax aada u xoogan. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya sawiro laga helayo weeraradii xalay Maraykanku uu geystay. Sawiro dhanka satellite-ka ayaa muujinaya sidii ay goobaha la weeraray u ekaayeen weerarka ka horiyo kadib, iyada oo lasoo saaray dhowr god ama duleel oo ay madaafiicda culculus ee B-2 ay tuurtay ay dhulka u galeen. Waxaan weli la ogeyn xaaladda meesha ay ku dambeyn doonto, iyada oo hadallada laga jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay caawa uu Ruushku ka sheegay in madaxweynaha Maraykanka oo markii hore ku yimid nabadoonnimo uu hadda u muuqdo qaswade, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu ay intaas kasii darto. Arrinta gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kaleeto saameyn ku yeelatay wadamo dhowr ah, waxaana jira in isu socodka diyaaradaha, gaar ahaan xagga rakaabka ee magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Bariga Dhexe, in ay si joogtaa isu badbedelayaan oo socdaalayaashu sidoodii hore aanay u soconin. Waxyaabaha kusoo kordha wararka gobolka waxa aad kula socon doontaan tabinahayaga soo socda.